Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire, ayaa sheegay in tartamada kala duwan ee ka socday caasimadda Hargeysa ee kubadda cagta in ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhkuba ay dib u bilaabi doonaan. Tartanka heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa ayaa hadda si toos ah u bilaabmay, iyadoo tartamada kalena dib loo bilaabi doono, qeybaha labaad ee tartankana la geli doono.
Waxaa maanta inoo bilaabmi doonaa, inoo bilaabmayba sidii qoladii heerka saddexaad, heerka labaad iyo heerka koowaad waxay bilaabi doonaan Isniinta haddii la yidhaahdo. Jadwalada waa wada haysataan, nin walba moobilkiisa ugu jiraan sida loo ciyaari doono. Isdoondoonkii maaha, sidii aynu ugu talagalnay moobiladiina ugu wada jiraan oo wada ogtihiin bay ciyaaruhu socon doonaan haddii la yidhaahdo. Iyana waxaan halkan baaq uga jeedinayaa dhallinyarada Awdal iyo Togdheer oo iyana ay u bilaabi doonaan oo loo iman doono. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin dhallinyarada sidii quruxda badnayd ay noogu dhammaadeen intii hore, qaybtii hore, inay iminka kuwa dambena inoogu dhammaan doonaan haddii la yidhaahdo. Kubaddii kolayguna iyana way bilaabi doontaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahadnaqayaa si wanaagsan oo ciyaarteen. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa agaasimayaasha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dhammaantood iyo agaasimada guud iyo xidhiirka kubadda cagta iyo garsoorayaashiisa iyo in alla inta hoos timaada oo dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay u qabteen. Dhammaan naadiyadan waan u mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay ciyaar wanaagsan, sanad wanaagsan, guul baan idin rajaynaya.
Waxaa dib u furmay horyaalka kubadda cagta ee caasimadda, qaybtii saddexaad ee seerasiida ee heerka saddexaad. Horyaalkan oo muddo nasasho lagu jiray, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda oo iskaashanaya waxaa ka goonayd in horyaalka kubadda cagta Somaliland gobollada Somaliland dhan uu si fiican uga bilaabmo. Hadda dib waxaan u furnay horyaalka kooxaha kala duwan ee heer koowaad iyo heerka saddexaad iyo heerka labaad, iyadoo maanta inoo furmay heerka saddexaad, Isniintana inoo furmi doono heerka labaad iyo heerka koowaad. Taas waxay ka mid tahay bal in geedi socodkii iyo tallaabadii quruxda badnayd ee horyaal ku socday dib inoogu bilaabmi doono, waana ballamahayagii insha Allah. Waxaana mar walba mahad u celinaynaa Ilaaha mar labaad isku ka keenay, Ilaaha mar labaad isku soo celiyey. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ammaan u dirayaa dhammaan kooxaha kubadda cagta Somaliland meel kastay joogaanba, sida fiicanay heeganka ku jiraan maanta ciyaarihii Somaliland. Waxaa iyaguna fooda inagu soo haya oo bilaamaya horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer oo iyaguna bilaamaya. Waxaa inoo dhammaaday iyaguna oo dhammaaday oo la kala qaaday koobkii horyaalka ee gobolka Saaxil. Geedi socodka iyo ballanqaadka xidhiidhka kubadda cagtu sidii ayuu u socdaa insha Allah. Waxaa ku xigi doona oo iyagana insha Allah oo loo diyaari garoobi doonaa horyaalka gobollada Sool iyo Sanaag.